Wallaahi malagiisu doontay war joogsaa looga taag waayo ninka.
Soo dhaweynaysa dee soo dhaweyn bay ka ahay iyada.
Kii nacaska ahaa ee la odhan jiray magaranaysa Cabdisalaan Jermani.
Kiliibka ma daawateen horta? Kiliibka Adaaba yaabaye siday u jiiday.
Wariye.
Laakiin soo dhaweyn bay ka ahay iyada dee.
Soo dhaweyn kama ahayn waxaas.
Kii nacaska ahaa Waar kii nacaska ma garanaysaa ee la odhan jiray Cabdisalaan Germany?
Sawirka soo saar Morris.
Kii baa yidhi wuxuu ku leeyahay dumar qoryasitaana soo weerarayoo markaasay dumar kaloo qoryasitaa nagaga rideen. Imka waxsbee jaaxshabeel dumar baa isku haysta qoryasita.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walwaa shacanka maris. War Morisow, bal Moris caawa wuu cadhaysnaa. Moris baan wey. Morisow, caawa foonna waa lagaa dhigi waayey. Inta foon lagugu soo warramay baad cadhadii nagula soo dhex dhacda. Markii dambe waa lagu soo qaboojiyey, waa lagu soo wacay 10 jeer, waa tii qolka lagaa rogay. Maxaad ka cadhaysnayd wixii haddana waad qarisay, Morisow?
Dee mee, anigu waan xanaaqsana sawniga kuri anigu baashii banaankaan uga soo baxee.
Eeg Morisow, eeg Morisow,
Anu iminka waxaan ahay siyaasi madax bannaan baan oo banaanka jooga.
Hay, ma lacagtii baa lagu Eeg Morisow.
Xukuumaddaana ma taageero, ma garat?
Haye.
Dalkana iminka wixii waxaan leeyahay reer Somaliland oo dalkiina badbaadsaduun baan anu idin leeyahay.
Marka yacni wax aad ka shakiday baa jira.
Maadaama runtuu soo arkay reality.
Anigu waxaan idin leeyahay dalkiina badbaadsada niyow, aqoonsina looma socdo, meel loo socdaana ma jirto.
Waa inta
Xasan Sheekh baa la hoos fadhiyaa.
Waa runtii.
Anoo xaqiiqadan idiin sheegayaa, halkaana uma dhaafayo. Cabdiraxmaan dambena ma taageerayo. Siyaasi madax bannaan baana intan helayo. Maxaa yeelay madaxweyne dalkan aynu ku aamino.
Adigu Morisow, dadkii ku soo wacayay ma aamus bay ku lahaayeen? Maxay kaa aamusiinayeen?
Kolay dad waxay ahaayeen uun aan dee ogolayn inaan arrimo badan ka hadlo, laakiin anigu markii horeba waxyaabo badan baan xeerinayaa reer Somaliland qarannimadeeda.
Adigu qof shacabo anoogoo kale abaa tahay. Warka annagu aanan haynin adigu xagaad ka soo heshay, inkastoo aad xukuumadda nagaga dhadhowey?
Anin shacab, ani imika maanta shacab, hewel shacab maan ahayn dee.
Awal hore shacab maad hayn miyaa, Morisow?
Haa, caawan shacab ahay, laakiin oo aan wax walba dhigay marka.
Ma laga yaabaa, Morisow, in xilkii lagaa qaado, that's way aad u cadhaysnayd?
Ani xilaygama qaadinay, dhegeyso.
Haye.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa uun
Eeg Morisow, reality.
Yaa is casilay markaa?
Anigu xalaale wixii aan xukuumaddaas aan u hayaa ma aan ku difaacayay waan dhigay, caawa baan idinku idhi.
Ma waynu difaacaynaa eeg dalka.
Siyaasi madax bannaan baan ahay.
Markaa mushaharkii ma lagaa gooyey?
Anu siyaasi madax bannaan baan ahay already.
Ay, mushaharkii ma lagaa gooyey markaad noqotay siyaasi madax bannaan oo aad xilkii iska casishay?
War aamusa Moris, wallahi caawa waxbaa ka cadhaysiyey horta
Ani siyaasi madax bannaan baan ahay, halkaa u daa.
Eeg Morisow, laba noo kala saar. Eeg, inaad adigu shaqsinimadaada wax khuseeya u cadhootay
Wallaahi aniga weligay shakhsi uma cadhoodo.
Oo aad dee isug inaadee eeg inaad adigu wax macnaa ama manfac ha ahaato ama xil ha ahaato ama waxaad sugaysay ha ahaato ama wax ehelkaaga aad la sugaysay ha ahaato, cadhadu ka kacday oo iska dagaal dee uu yahay, yacni waxa weeye aan dana caama ahayne dan adiga kuu khaasa ay tahay oo dan khaasa aad ka cadhootay iyo inaad danaha Somaliland ka cadhootay.
Waxna
Bal horta labadaasna noo kala cadee.
Anigu horta weligeyna dantay wax dantayda kama cadhoodo. Dantaydana wax ma raadiyo. Anu mar walba qadiyadda Somaliland baa igu weyn. Waxa aanu xukuumaddan kuu sii wada soconayna waxa weeyaan uun arrimaha qadiyadda Somaliland oon daacad laga ahayn. Marka anigu fariintan idiin tegayaa waxa weeyaan reer Somaliland oo dalkiina ilaashada. 4 sano weeyaan, 4 sanona way iska dhammaan doontaa. Ilaahayna Maraykanka ictiraafka inooga soo qaado, meel loo socdaa ma jirtee.
Okay, waayahay.
Ayeeya kasiyana way cadhaysnay caawe, maxaa jira markaa?
May, kaasi iyadu waan ogay waxay ka cadhaysnayd.
Iyadu Ceerigaabo iyo howlahana way ka cadhaysnayd, wax kalena way sheegayso, aad bay caawa u kacsanayd oo madaxweynuhu caayaysay.
Kaasi
Iyadu qabiil bay ka dagaalantaa, qabiil bay u dagaalamaysa iyadu ya.
Ah, warinteeda iyadu qabiil bay ka dagaalantaa naagtaas.
Qabiil baa meel laga qaaday bay lahayd iyadu, qabiil bay ka hadashaaye.
Ah, iyadu qaran kama hadasho naagtaas iyo inta hoos
Laakiin ninkani waa nin muwaadina weeye. Ninkan Morris waa nin muwaadina, caalamka Ilaahay buu joogaa, wuuna iska shaqaystaa. Xubinta xisbiga wadanaya wuu ahaa, laakiin waxa weeyaan
Laakiin imaanay weli Morris wuxuu ka cadhooday inoomuu sheegin.
Horta sidaynu isla ognahayba xilligii lagu jiray dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday waad ogeydeenoo Morris isaga oo xusbiga Wadani ka tirsan ama xubin ha ka ahaado ama taageera ha u ahaadee, haddana qarannimadiisa difaaca buu ugu jiro, waad ogeydeenoo weliba
Alla, maxaan in badan dad ka riday Morris, wallah.
Weliba waa lagu eryanaya iyadoo xitaa cadow loo soo kaxaysto. Marag iyo markhaati baynu ka hayno, bartaasaynu wada joognay. Inaa maanta ku tidhaahdaan Morris biil baa lagaa jarayo, waxaa anigu khalad baanu arkaa, waayo waxa weeyaan ninkani waa nin muwaadina.
Imaani waana la kaftamayaa.
Waa nin qarannimadiisa ku adag. In badan baan arkay iyadoo la eryanayo oo Morris tour iyo waxaasoo dhan laga hadlo oo waa khalad.
Wallahi waxa Morris
Anigu khalad baanu arkay qofka muwaadinkaa in qabiil loo eryado. Anigu horena qabiil baa loogu eryanaya, waxaa la lahaa
Dambe oo Morris eryanaya haddaan arko, qof dambe Morris eryanaya haddaan arko, olol baan kasoo furanaya.
Na Morris waa la eryanaya, muudska gala. Imaani hadalku.
Horta waxa weeyaan dee ninkaas waa nin muwaadina. Caawa kolley waxa uu arkay inuu inoo sheegaabaa fiicnaan lahayd, inuu qariyo maaha, waayo calooshaada qeydhin looma qarsho. Waxa weeyaan qarannimadeena oo aad aragtay wax ku lidiya, dee Morisow nagagama kaafila inaad tidhaahdo dalka hala difaacdo, dee inaad waxyaalahaad aragtay.
Midda kale Iimaanay, foom baa lagu soo waalo, jaanis xitaa waa loo diiday, soo maad arkaynin?
Haa, waan arkayay, haa, waan arkayayo. Qoladii uu qoluu malaa la wadaagay dee arrintuu arko, dabeetana waa sheegayaa iyo dee ma sheegi kartid baa layidhi, ilan dad baa xanuunsanaya, ma garanaysaa, oo dee qabiil iyo qurun uu waaloon qaranba dee ka shaqayn, ma ogtahay, oo dee dhuuni qaatayaasha iyo dadka iska makastiya wax magarataduna way iskaga keen badan tahay. Had iyo jeerna dadkeeni waad ogtihiin oo si aad u ogtihiinba qabiil iyo qurun baa loo kala fadhiisiiyey. Siyaasi baana halkaa dhigay dan leh oo dee danihiisu dee xadhkihiisu xiis iyo mariya inta kashiisa ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan dee sidaasaa loo soo garaacayo, wuxuu og yahay baa lalahaa ha sheegin Morisow, ha sheegin baa dee lalahaa, ma ogtahay?
In meesha wax walba ku jiraan waxaan ku garanayaa Morris foomki baa laga dhigi waayay.
Haa, telefoonkii baa Morris laga dhigi waayay, haa, waayo ha hadlin baa lalahaa, ha hadlin. Waanan arkay anigu dhowr jeer baan arkay qolal qofkii is yidhaahda hadalee wax sheega la yidhaahdo maya, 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 aamu, maya, ha hadline, ha mucaaridin, inagu mucaaridi mayno, inagu yaynaan hadlin, iyadoo laleeyahin. Anigu arkay qolal badan, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan dee qarankan Somaliland waxa weeyaan nin waliba dee wuu jecel yahay qarannimada Somaliland. Haddii aynu wada jecelnahay qarannimada Somaliland oo ay dhab inaga tahay, waxa weeyaan dee inaynu inaga tahay, waxa weeyaan dee inaynu caloosheenna qeedhin u qarino maaha. Walaalkaa ha ahaado, walaalkay ha ahaado, aabbaha ha ahaado, kuu doono ha ahaado, waxa weeyaan ninkii masiirka Somaliland iyo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ee maxaa dhahday dee wax nasqaala daraya dhaafsanaya, waxa weeyaan in la tilmaamo, farta lagu fiiqo. Anigu reer Somaliland, weliba reerkan reer Somaliland majority-ga kahay, reer Sheekh Isxaaq, waxbaan ku aqaanayo. Waxa weeyaan runtana isuma sheegaan, waxna way la kala gabadaan. Adduunyaduna sidaa uma shaqayso. Haddaanad ka ku dhalay runta u sheegi karin oo kaad la dhalatay runta u sheegi karin, waxa weeyaan dee naftaadana run ma sheegi karti. Marka muhiimadda hadalku runta kama raystay waxa weeyaan.
Waxaan doonayaa inaad kelmad ahna ku darsato hadalkaaga. Kelmadan inaynu qaadano cadownimada oo cadow u isticmaalo oo dadka Somaliland diidan, maxaa inoo diidaya? Waad aragtay qaabkay u hadlaan, ku soco.
Horta innagaba cadowga Somaliland, cadowga Soomaaliya laynoo yaqaanaa. Marka wax inoo diidayaa ma jiro. Cid kastoo qarannimada Somaliland iyo masiirkeeda kasoo horjeeda inaynu u aragno cadowga Somaliland, waanu yahay de xaqiiqdii, aragtiba maaha, dee wuu yahay. Qofka diidan qarannimada Somaliland dee waa cadowga Somaliland, hadduu doono gudaha iyo dibadda kuu doonaba ha joogo. Yaynaan inaguba kala abtirininba, xitaa reer yaynaan u eegin. Waxa weeyaan qof kasta oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland waa cadowga Somaliland, waayo waxa weeyaan dee qarankiibuu kasoo horjeestay. Markaa dee cadowbuu ku yahay, inuu qarankana dhismo ma doonayo, inuu hore u socdo ma doonayo. Su-aalahaaga mar horena kolley waad weydiisay oo maxaa laynagu neceb yahayna waad lahayd. Horta taa nacaybka anigu waxaan u kala qaadayaa, labaan u kala qaadayaa. Midi waa mide waxa weeyaan dad baa waxay ka dhaadhacsan tahay dowladdii hore ee Soomaaliya ee taliskii Siyaad Barre. Dad baa waxay ka dhaadhacsan tahay idinkaa lahaayoo dabeetana reerkanaa dumiyey oo dabeetana cadaawadaa inoo haya gaarka ah.
Qaar kalena iyaga waxa lagu qafilay borograam ah Soomaaliya waa mid iyo Soomaaliya Soomaali baa lahoo, iyaguna halkaasay ka duulayaan. Marka dee labaduba waxa weeyaan waxay kuu arkaan inaad cadow ku tahay midnimada, waxaanay ula baxeen iyo kuwan kale ee iyaguna kugula dagaalamayaba, iyagu iyo kugu neceb, xataa kuwa Somaliland gudaheeda ku jira iyagu isir ahaan bay kuu diidayaan oo waxayba kuleeyihiin waxaanu ahaan jirnay dowlad noocaasa baanu lahaan jirnay oo dabeetana dadkanaa naga dumiyo. Markaa sidaa laajigeed bay Somaliland uga soo horjeeda. Weligoodna halkaa u dhaafi mayso. Boqolaal nabadood ha lagu baaqo, boqolaal goo cadcad ha la
Marka midnimo laydinla yimaado, munaafaqada ku dhexa wax midnimo leedahay ma jirto.
Banaanbixii caawa dhacay cidda soo qaban qaabisuu ku dhammaaday miyaad garanaysaa?
Maurice, bal ha dhamaysatay, kuma maqlaynay, subal inaad iroon kusiinayna wax midnimo leedahay.
Banaanbixii ma intaasun baan u sheegayaa banaanbixii caawa.
Yaa Maurice?
Banaanbixii caawa cidda soo qaban qaabisay miyaad garanaysaa uu ku dhammaaday? Waanu
Bal may horta iimaan ha dhamaysatay, sug inaad.
Hadda iyo dan amarow xaasil labadaasay u kala qaybsantaa. Dadna waa dad kuu hayaa colaad, dowlad baanu lahaynoo dadkanaa dumiyey oo annaguna iyaga dooni mayno, isir ahaan kuu diidaya. Dadna waa dadkaa Soomaaliya Soomaali baa le ee brobagandada lagu qafilay ee dee siyaasigu siyaasi baa isagu ka duulaya. Dadkana brograam Soomaaliya Soomaali baa leh, dadkani Soomaaliya ay doonayaan inay burburiyaan Soomaaliya, maxaan dhahday, iyagaa halkaa dhigay wax noocaasa, brograam noocaasa baa dadkaana lagu qafilay. Marka labadaa nooc bay ayay u kala socdaan. Inagu se cid allaaliyo cidaynu burburinay iyo cidaynu cadow ku nimidina ma jirto. Waxaynu degannahay waxa weeyaan waa degaanadii Ilaahay nagu beeray, waa Somalilantii la garanaya 1960kii xornimadeeda qaadatay. Ka isagu diidan iyo ka ogolba dhammaan waa wada Somalilander, waayo xuduud iyo xad baa adduunka kala xukuma, kaasaana qasbayo nin walba sankaa ka tolaya. Waxa weeyaan dee xaafade xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Haddii beri la khaldamay oo la khaldamay, de waxa weeye khaladku waa halkii lagu qabto uun. Waa la khaldamay, waa laga soo noqday, laakiin ciidan duulaan ku nahay, ciidan cadow u nahay toonna ku nahay toonna ma jirto, iyo ciidan anagu dagaal ku haynaa toonna. Laakiin dee dad baa waxay doonayaan inay ku sanduleeyaan, laakiin dee miyay noqonaysaa tooda? Dee ma noqonayse. Innaga uun inta janjeedha aynu iska qabanno, inta janjeedha ina maxaan dhahdaye ina xagaldaacinaysa ee dee dadkaa iyagu masiirkeena kasoo horjeeda gacanta siinaysa, kuwa aynu meel uga soo wada jeesano inagoon qabiil iyo qolo toonna u eegin. Intaynu se qabiil iyo qolo aynugu dhex milantay, kolley de wax badan baa inaga khaldamaya. Waayo waxa weeyaan de maxaa la yidhi, waa maahmaahdii nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waadi baa xaqiiqdii tiibaa ina dul taala. Waayo waxa weeyaan de waa inagaa aad arkaysay dee dadkeenii dee meeshaa la wada dhukusay. Waayo waxa weeyaan haddii aanu dhukus jirinoo aanu khaladaad jirin ama hoosta layskala soconin, de waxa weeyaan shalay Somaliland baa lagu soo duulay, 2022kii baa duulaan Somaliland lagu soo qaaday. Ninna laguma soo duulin, reerna laguma soo duulin, laakiin Somaliland baa lagu soo duulay. Duulaankii Somaliland lagu soo qaaday waxa weeyaan xusbigaa iminka talada hayaa isagu wuxuu u arkayay inay Somaliland duushay oo ay dad meel ku baabi'inayso, waa sida hadalka u dhigayeen. Waad arkayseenoo dee maanta hadda iyo dan iyagaa xilkii gacanta ku haya. Duulaanaha ka dhacay meesha laho Ceergaabo, Ceergaabo gudaheeday ka dhaceen, iska soo dhammaade. Hadda iyo dan weli qulqulad baa ka taagan, laakiin iyagu mar walba nabad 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 bay sheegayaan. Laakiin ninku leh Somaliland ma jirayso, dee anigu ma garanaya nabaddaa haddaan wax inaga qarsooni jirin. Dee sidaa Moorisba sheegaya wax inaga qarsoon baa jira. Waayo waxa weeyaan waxaynu dareemaynaa in dee nabaddaa la sheegayo ee lala dhukusayo, dee nabadda meesha siyaasadaa laysku hayay, siyaasadihii yaa tanaasulay. Markaa Somaliland baa ka tanaasulay, markaa siyaasadii Somaliland baa laga tanaasulay. Ila waxa weeyaan Somaliland duulaan may qaadin, waxay joogtay Somaliland xuduudaheeda, duulaan baa lagu soo qaaday iyadoo laleeyahay Somaliland ma jirayso, xuduudahana ha ka baxdo. Haddaba maanta yaa tanaasulay baa meesha taala. Marka waxa weeyaan goyaasha cadcad iyo waxaasi anigu waxaan u arkaa lala dhukusayo, waxaan u arkaa Mucaamaraad Somaliland loo dhigayo dadka reer Somaliland ee dhabta ah ee Somaliland nimadu ka dhab tahay ha ilaashadaan qarankan. Tacab weyn baa loo soo galay, meel adag baa laga keenay qarankan, bayal kuma imanin. Somalilandnimadu hayna deeqdo, qarankeenna aynu wada ilaashano, ninkii xunna aynu iska qabanno, kii Soomaaliya u janjeeriya, kii la saaxiiba aynu iska qabanno. Anigu candhuufteeda dib waxaan u liqay intii hore, waad ogeydeen. Anigu ilaa iyo markii xisbiyada ay tartamayeen iyo markii markasta anigu waxaan odhan jiray ha la doorto, xaq bay u leeyihiin.
Walla waad oran jirtay, Iimaani, markaasaan ku oran jiray maxaa loo dooranaya anigu.
Ha, xaq bay u leeyihiin baan odhan jiray in la doorto, waa muwaadiniin reer Somaliland. Weligay ma maqashay lababa isa saaroo laba isma saareen.
Nacam.
Weligay niyadeyda may ku soo dhicin xidhiidh bay la leeyihiin Soomaaliya iyo hadalladoodii xitaa xanafta ahaa ee Jabuuti waa walaalahayo iyo meel heble mahooyadiin baale iyo waxyaalahaas oo dhan waxaan u arkayay inay mucaaridadu ka keenayso.
Goormaad wax ogaatay marka, Iimaani? Maxaa adigu hadlay?
Waxaan wax ogaaday dee markii uu hadlay ninkan Liibaan la yidhaahdaa, markuu hadlay ee uu yidhi habeenkii doorashadu socotay Xasan Shiikh baa leyf nagula jiray, ee uu yidhi Chinaan lacag ka soo qaaday oo Xasan oo Farmaajaan lacag ka soo qaaday oo Jabu oo Qadar baan lacag ka soo qaaday, ee adduunyadiiba dee waxaan ku
Oo Iimaan ayaga ma waxa marka wax ku sheegay aniga nama dhegeysin ma laha.
Maya, anigu waxa haddaanay itusoo itaabsii noqon ma rumaysto, ma ogtahay?
Hadda caynkaas waa dhibaato weeyaane.
Horta sidaydaba anigu maskaxiyan waxaan caqligayga istidhaahdo sidaa waa loojigna waan qaataa, waxaan indhahaa ku arkana waxaan isidhaahdaa way jirtaa. Laakiin had iyo jeer anigu siaan dadkeenu u ogahay, dadkeenu dee waa dad iska wada xasaasiyada, maxaan idhaahdaa, midibe mid taageersan yahay, xusbiba xusbi uu jallaafaynayo.
Laakiin Iimaaney, waa run, waxyaabo badan oo noocaasi way jiraan. Miyaa anigu arrimaha aan yacnihii runtii dareenka i siiyey waxaa ka mid ahayd arrinta maxaabiista. Sidaad og tahay, maxaabiisteenna inaadeer waxaynu arki jiray ayaamaha Kulmiya baxayo in Faysal Cabdi Bootaan sawirre laga soo qaadi jiray.
Nacam.
Waxaynu kala ogeyn markii shirkii Habar Jeclada in Faysal Cabdi Bootaan laga soo hadliyey. Anigu ayaamaha yacni waxyaabahaasaan ku ogaaday inay xusbigan iyo wada socdaan iyo reer Laascaanood oo wada hadlaan oo xidhiidho, oo ninka meesha u fadhiya uga damiinkiina uu yahay ninkii ina Qaliif ee xitaa markii uu Laascaanood ka dagaalamayey iyagu ay wada lahaayeen waa walaal. Markii dambena waa kii wada mahad celiyey. Ma run baynu sheegana? Waa kii soo wada mahad celiyey.
Horta ma Laascaanood baynu ka hadlaynaa mise Soomaaliyada shishe? Ileen
Mee waa Soomaaliya wada Laascaanood waa la wada socday.
Anigu waan ogahay inay Laascaanood qayb ka ahaayeen, weliba qaybta u weyn ka ahaayeen. Horeyse iyo dambaysana hadalkaygu way ku jirtay inay qayb ka ahaayeen, waayo waxaan arkayay ciidankii oo halkaa la kala qaybinayo, waxaan arkayay dadkii oo halkaa inta laga saaro buurta halkaa laga gelinayo, intay isu qoladaa u galaan dabeetana halkaa laga soo gelin. Xitaa Ceergaaba lasoo marin jiray oo Ceergaaba lasoo mariyo halkaa laga soo gelin jiray. Waxaan arkayay qaar kale oo xaggan Buuhoodle inta laga wareejiyo meelaha iyaguna baabuur dhici jiro oo ka dagaalami jiray. Waxaynu arkaynay kuwii buurta ku jiray oo lahaa soo socdo xaggan kaga soo dhufta. Inay dagaalkan qaybta u weyn ka ahaayeen anigu waan arkayay, sida dharaartayna iigu cadday. Laakiin ismaan lahayn lababa isa saarayo Xasan Shiikh ayaa duminta Somaliland ay kala shaqaynayaan oo lacag ku bixinaya. Ila lacagta muxuu ku bixinayay? Dee duminta Somaliland buu ku bixinaya lacagta Xasan, ma wax kaloo ku bixinaya lacagta? Marka waxa weeyaan hadda iyo dan dee marag iyo markhaatigii ilan maxaa la yidhi sirmaqabe alla u sahanay, dee dibaduu isaga soo baxay oo dee way iska caddahay wax badan oo kolley dee turxa ya.
Aniguba Liibaanay maalinta Iimaanay maalintan Liibaan dhegaystay aan adduunyadaba ka quustay.
Haa, maalintuu yidhi Xasan Shiikh baa layf ku jiro nala daawanayay doorashadaba halkaa nagala maamulayo naga daawanayay. Horta anu maalintaasaan candhuuftayda dulqay. Waxay weligood bay yidhaahdaan dumlamaasiyiin baa imanaya, dowlad fiican baa soo socota, xusbigaasi talada hadduu hayo. Waxaan is odhan jiray waaba isku dir faji bay laaqayaanba qoladan Soomaaliya. Wallaahi baan is odhan jiray, ka waran.
Oo Imaane, sawtay xitaa iyadan doorashadeenu dhicin u hambaliyeeye. Iyagu ma isu hambaliyeynayeen iyadoo aan doorashadu ma iyadoo dhacday oo weli aan la yeedhin heshiishinkii, sawtay xitaa hambaliyeynayeen reer Soomaaliya?
De ha, way hambalyeynayeen, way hambalyeynayeenoo waxaan islahaa uun xusbigan hore ay la coloobeen uunbay islahaayeen meesha ha dhaafaan islahaa. Anigu marnaba isma odhanin Soomaaliyadan Somalilandba kasoo horjeedee diidan Somaliland ee aan rabin inay Somaliland cagaheeda isku taagto ayuuba xusbigan xidhiidhba laleeyahay, ismaba odhan. Laakiin dagaalkan Laascaanood inay islahaayeen ku dumiya Muuse meesha oo kursiga qabsada, aniga way ii caddayd. Laakiin xaggaa shishay xidhiidh la leeyihin, wallaahi walaal marna niyadda ma gelin. Waxaan soo jiray waa huuhaa waxaa la dhuraya, laakiin de xaqiiqdiiba dee waa kan maragoodii markhaatigoodii bay dee jeebka ku sitaana, mayagay ka murmi karaanba dee.
Camalkoodii baa ku qarxay, camalkoodii. Waxaan maqli qofka camalkiisii baa ku qarxay.
Ha, Ilaahay baa ka shufay.
Soo baxa daba Morisow.
Haa, horta waa idin salaamay. Horta anu banaanbixi yaraaay xalay caawa
Cali Global Cali Global.
Cali waa dhacay, wuu dhacay Cali.
Caawa.
Cali waa dhacay, wuu dhacay Cali.
Haa, soo celiyo.
Maya, hadda.
Banaanbixii caawa horta lasoo qabanqaabiyey maalintii dhaweytole laga hadlayay. Horta waxa laygu yidhi aniga aan xogtoo dhammaystiran haya xaqiiqaana dee wasiirka arrimaha gudaha oo dee koley iyo Khadar arrintaas way isku afdhaafeen, madaxtooyadaaba lagu dagaalamay, ma garatay, maalintii dhaweytoole. Markaa Khadar baa
Wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada iyo
Iyo Khadar baa madaxtooyada isku dhex dagaalay, ma garatay? Caawa miyaad ku aragtay?
Dee maxaa
Caawa miyaad ku aragteen iikaadi madaxtooyada? Miyaad ku aragteen wasiirka arrimaha gudaha inuu yimi banaanbixi?
May, muu joogin.
Okay.
Banaanbax yaa xaq u leh inuu yimaado wasiirka arrimaha gudaha weeyaan.
arrimaha gudaha Yes.
Haa, muxuu iman waayey? Khadar baa meeshii afduubtay, Khadar baa haysta, meeshuu ka tuuraa la arki doonaa niyow.
Ninkaasi Soomaaliya nagu wadaa.
Markaa niyow, banaanbaxaas Khadar buu
Ninkaasi odayguna waa afduuban yahay, Morisow, odayguna wuu afduuban yahay, odayga Cabdiraxmaanna waa afduuban
Cid waliba cid waliba ninkaa way afduubanto, malaa sixirkii Liibaanu sheegayna uu soo qaatay.
Dee may, habeen dhaweyd Liibaan wuxuu yidhi, Liibaan habeen dhaweyd wuxuu yidhi
Sir bay haysaa baa layidhi wasiirka madaxtooyadu.
Ha dhamaystaysu.
Aywa.
Marka muxuu ay sheegeen, banaanbixi isagu ku dhammaaday, isaguna ka bilaabmay, ma garatay? Isagaana meeshii nabad nabad ka hayay, moogta. Caawa nabadiisii iyo hadaladiisii hore nabad maxay tartaa, waa la isa soo wada agdhigayaa.
Before iyo after.
Before iyo after. Marka anu caawa siyaasi madax bannaan baanay reer Somaliland ow kolley. Marka qarankeena waynu wada ilaashanaynaa.
Intaad soo sheegi doonto xusbiyaad ku biirayso.
Haa, intan soo sheegay kolley xisbigan ku biiray.
Kuma kaah kuu yeedha, kaah baa markiiba dadka u yeedhe.
Xisbigan ku biiraya intay soo sheegayso. Markaa siyaasi madax bannaan baanahay.
Maanta buu erboodka ka soo degay ka ahe maantii magaaladooda.
Wala waaya ninkan lahaa Farmaajo hadduu yimaado maxaa ku jaban? Ninkan dee waad aragteenoo Soomaaliya uu u socdaa. Haddaba odaygii la doortay ee boqolkiiba dhowr iyo lixdanku doorata dalkii, markaa ma Soomaaliya nin ku wada buu gacanta u geliyey isagu? Markaa ma muxuu yahay isagu? Markaa ma asalma doorshaa?
Iimaaney, ina aniga inan baa igu tiri isagoo oo xusbi oo aan dhoweyn baanu odayga 10 jeer Khadar kala hadalo ku nidhi, horta Khadar waxa la yidhi waa cuqdad iyo curfi soconaya. Waxay tii 10 jeer baanu odayga kala hadaloo nidhi in ninkan haddii beegto shaqada ka saar, ninkan eri. Waxay tiri kaama hoos qaadaya, hayee buu ku odhanaya, wallay ka taho bilay ka tahay. Liibaana habeen dhaweyd wuxuu yidhi odayga blackmail buu ku haystaa, waraaqihiisa iyo sirtiisa oo dhan iyo dhulkii lacagaa laga soo gurayay ayuu hayaa, ma eri karo, awoodna umale odaygu.
Casbaan ahay buu yidhi oo waraaqihii koobi kamaa qaadan, laakiin isagu koobiyuu haystaa buu yidhi. Anigu iska daacad baan ahaa buu yidhi, waraaqihii koobi
Arrinta kan waa iska fudud yaho, waa lagu shaqaystay isaga, laakiin kan wuu shaqaysana. Eeg, nina waa lagu shaqaystay, nina waa shaqaysanayay. Ninkan Liibaana waa lagu shaqaysanayay oo wuxuu islahaa reerkiina reerkiina. Ninkana oo wax gaari uma dabnayn, ninkana wax gaaraa u dabnaa Khadarka. Marka waa xilli dambe, waa iska seexanaya.
Dadka Soomaaliya laga soo maalgashaday oo dee ninkii dhukurnaaye ee siduu inoola dagaalamayay aad arkaysay baad ayaa soo maalgashaday dee ninka dhukurane dee meesha marna ra'iisul wasaaraha.
Iyagoo Iyagoo maalin qura Soomaaliya u jawaabaya, wasiirkii warfaafinta u jawaabi jiro, isagiina waa la aamusiyey, ma arag?
Waa la aamusiye, waa ka yamaasada noqday, soo ma adarag inankii fiicnaa suuq ma
Waxle kuma dhacaan Soomaaliya kowdhe weli arrimaha Maraykanka iyagoo
Kuma dhacaan maaha dee kuma dhacaan maaha, waa la aamusiyey, iska daa.
Weli arrinkaa Maraykanka iyagoo hambalyeynaya ma aragtee?
Maba jirtabe.
Iyagoo soo qaadayoo le arrin wacan baa noo socota.
Caawo kale waxay ahayd in calanka Maraykanka laga daaro meeshii khayriyada calamaanta laga daari jiray, sida calanka Taiwan looga daarayay maalintii calanka Geniyo shaxshaxdii hore dee wixii ma jirto.
Hay Moriso, weligaa ma weydiiso, maku tiri saa yeela, ma ku tiri before?
110 jeer baan yidhi, 110 jeer.
Maxaa lagu odhanayaa markaad tidhaahdaan?
Ku soo qoraya.
Dee haye baa lagu oranayaa, meeshana lagama qaadayo dee.
10 su-aalood buu ku weydiinaya. Wuxuu ku yidhi xanuunkan la sheegaya laleeyahay Laascaanood ka daceer baa la doonaya xamxabiista in lagu laayo oo lagu marmarsoonaya. Waa ninka Cali Aadan la yihahdaa kuu soo qoraya.
Ee xanuunku muxuu ahaa? Waxaan shuban biyoodka soo maa xanuunada faafay sheegi.
War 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 kii qaraxyadu sheegtay kii muxuu yidhi? Alla kaasaa igu daran, yaa ka bixiyey lacagta bahalkana?
Lacagtee?
Ee kii BBC-du wareysatay len Jacshada.
Haa.
Oo BBC waa wareysatay?
Sheer awd bay u sameeyeen.
BBC baa wareysatay caawa.
Haye, muxuu ku hadlay marka?
Wuxuu yidhi maxaad u tagtay baa lagu yidhi meesha moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi nabadaan ka shaqaynayaa, labada maamul baan isku soo dhaweynayaa, maxaabiista inaan labada maamul isku dhaafiyaan.
Haye.
Waxaa lagu yidhi adiga horta yaa kusoo diray moogtay? Ma xukuumadda Somaliland baa kusoo wakiilatay? Mee anuu siyaasi madax bannaan baan ahay, iskiis ku xilqaamay.
Haye.
Haye.
Oday Soomaaliyeed oo xilkiis ku xilqaamay baan ahay buu yidhi, ma garat. Markaa nabadan ka shaqaynayaa buu yidhi.
Waar markay habartu rujinaysa ha aragta, maasha Allah, way seexanaysaa, soo saar halkan habartii dilay.
Habartii markay tuurtuur.
Soo saar habarta la dilaysa, habareera daawo horta see loo
Waxaas waa samays, waa samays waxaas.
Maamaha samaysa naga tag.
Naa waa samay.
Waa laga dhigay baa la yidhi.
Samays ma waa sax, waa sax, way kamaraday ka jareen markii hore.
Ma aha samays, kalarkay ku dhegtay.
Dhulbahantii baa soo daayee.
Waa la qarinayey markii hore, imika la soo daayey.
Habar maahe, waa inantay siiyeen oo isku camcaminaysay dee.
Minantiisi odayga Jaacashabeel maalintii qalbadu jabtay horta waxa weeyaan maalintii Kulmiye laga eriyey, ma garanaysa sida berigii qalbadu u jabtay odayga qalbadaa iska jabo.
Wallaahi inankii maanta hadlay baa wuxuu ku leeyahay inankaa inuu nagaga soo celi Kulmiye.
Imaana kii aad maanta ka sheekeynaysa lahaa Xasan Shiikhow gabadhaada noo soo dir, muxuu ahaa kii gabadhaada noo soo dir lahaa?
Kii yaraa ee dhagaa waaweynaa buu ahaa, kii yaraa ee kii yaraa ee dhagaa weynaa ee berigii soo weeraray Ceergaabo, ma garan?
yaa Ee.
Kii yaraa ee dee meelaha qoriga la jiifjiifsan jiray dhagaa waaweynaa dee wuxuu ahaa kolley malaa reerkan.
Inantan ayaa meeday miyay noqoto? Waa inanta reer Australia. Waan salaamaya, waan seexanayaa.
Sug bal.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Sug bal, sug horta, war sug mooriso, iimaan baa sheegaysa naa muxuu ahaa?
Mee kaa yar buu ahaa iyo dee kuwo kaloo meel fadhfadhiyo leh Xasanow sidani nolol maaha dhimanay.
Oo kiiba Xasan Sheekh in meeshan keenayo aan halkan ku arkay. Kii la odhan jiray qarax quute Cali Aadan Muuminkii ma aragtay?
Halkuu keenay?
Holand buu iska dhiibuu joogaayo, waan arkay moogta. Waxaan ku idhi niyo ninkii miyaad ahayn iminkaan dowladda kuu sheegayaa inaad qaraxa dhan ka shaqayn jirta.
Sheeg sheeg. Haya.
Yaa qarax quuto beenta maxaad u sheegaysaa baan ku idhi. Holand dee qurbuu wada keenay wixii Hawiye ahaayoo dhan moogti inay way soo wada galeene.
Odaygiiba Hawiyuhu soo tahriibiyaa.
Hawiyihii Talyaanigaasunbaa la wada keenayaa iyo meelahaasoo Yurub siday usoo galeen iminka malayn maysid yaa.
Haa, dadku
Waa abgaalkii, waa abgaalkii.
De waa waxyaabahaas weli magaceennii baa lagu shaqaystaa soo moog.
Xaggaad adigu maasha Allah gelaysaa, waa lagu xidhaya magacaagii airportkaa la dhiga soo maanta.
Yaa xidhaya?
maad Intii waaweynaa maad keenino halkan imika dadku raadinaya soo waco igu yiri sawirkeeda ma haysaa? Maya maaha.
Ee kaygaad haysay u dir.
Alla caawa qolka maxaa cay ku dhacaysay Ibraahim Caydiid markuu joogo hoos.
Hawaad arkayn.
Oo qof Abaryaray gabadhii kale gabadh kale.
Balaayo dhan. Habeen dambe soo celi bal horta Ibraahim inoogu sheergareeyo habeen dambena inoo keen.
Way fasilanta gabadhii foosta la odhan jiray ee halkaa joogtayna waa
Kun buu tegayaa qolku dee maasha Allah haddaynu habeen dambena keenno.
Waynu keenaynaa habeen dambane. Maxaa tiri?
Oo No maar baa xitaa caawa kugu xanaaqsaneed soo.
Oo no maar gastiga meeda soo gashayba.
Sababtii kugu lahayd ma dadkaanaad
War adiga kawdhe, aniga no mad, dadkaa looma baahna markay dadkaas.
Oo nomad gastiga miyay soo gashaa?
Sababtii calaamad su-aalka ku saaraysa kugu lahayd maxay leeyihiin dadkaanaad soo qabanaysaa?
Ilaah bay iga tahay inaanan arkaynin.
Xagugu Maasha Allah, caawa way kuu shidantahay caawa qolka dad qaaraad soo
Ilaahu naari.
Qolkaaga caawa 700 oo qof baa daawanayay.
qabanaysaa.
Sorry, xaal baan siinaya nomad. Nomad waa gabadh weliba su'aalo khataray weydiin lahayd, waan soo qaban lahay, Ilaahay igu ogyahay.
Gabadhii foostana waa lasoo fashilayo, macalaabaheed baa la keenay caawa intaad halka Nacam.
Ma hooda foosto? Waa beentaa.
Weydii Iimaan, Iimaan baa dagaalamaysay maanta oo dhan.
Daa warka isiyay noqota.
Ayay noqotay, reerkay sheeganaysay noqotay.
Ma reer raagii?
Waa reer Raagi, halkaasay kula taalla, reerkooda waa taqaanaa.
Waa ina ayay noqotay Iimaane?
Ina Cali Bile, ina Cali Bile, ina maxaa la yidhahdaa?
Dee adaa ii sheegay, aniga maxaad ii weydiinaysaa?
Ina Cali Bilaa la yihahdaa, ina Cali Bile.
May, maasha Allah, ina Cali Bilo maha, waa ina Cali Gaas bay tiri, waa ina Cali Gaas.
Ina Cali Gaas, ina Cali Gaas.
Baay, ma ina Cali Gaas baa?
Waa tan Islaantan agtaada joogta, Ciise Muuse dhashay ee Sahraa la yidhaahdaa, Sahra Cali.
halkaas.
Oo Faadumo Cali Gaas baan aqaana, ma Faadumo Cali Gaas walaasheed baa?
Haa, waa ina Cali Gaas bay tiri.
Naya. Oy, oo yaa soo ella, maxaa dhacay? Oo yaa soo helay?
Caawa waxa li qolkii maasha Allah hala geeyo, waxa li maasha Allah caawa siyaasadii ugu weyneyd ba ku jirta, hala iska daayo.
Naa anigu inan tola iyadaa ay necebo.
Maxaa loogu keenayaa? Maxaa maasha Allah lagala soo doonayaa?
Anigu xitaa
Waa loo diiday bade, iska daaya baa la yidhi.
Aniga iyadaa iska kay daba dhigatay, wallay iga tahay aniga oo mooday inaan eryado ee anigu xitaa ma eryado, shaki bay iga qaaday, moogtahay.
Dee idinku ismabaydaan weligiinba, anigu meel ay isku haysataan xitaa ma arag.
Gebigay ina iyadaa naago maaragtay dee habro iska dhex raacdae. Berigii ololihii un baanu kala baydhnay oo dee maaragtay kala qadiyad baanu ahay.
Halkan inan baa kuugu soo qoraya.
Oo iyadu mayadaa qadiyadba ka shaqaysan.
Waa balukaadi ukaadi, war Cali Aadanow soo qabso inaadeer, maanta dhan maasha Allah waad ku daashay, weynay ku maqli maysee, soo qabso bal waxaad adu sheegaysa waxbaan
Mee Cali Aadan aan soo qabtay? Anigu waxaan saaraa anigu
Cali Aadanow soo qabso gestiga.
Anigu foonkayga halkaa laabtaan saaraa, waanan jiifaa intaan sidaa bustahay.
Ma Inankaa un habareer u jawaab, maanta dhan waxbuu kuu soo qoraya.
Ee mee Cali Aadan ma hayaba, ee mee Cali Aadan gastiga kuma jiray.
Soo gal gestiga Cali Aadanow, waxaanaad weydiinaysa maanta naftiiba su-aal baa kaa qabatay.
Baan eega wuxuu ii soo qorayso, muxuu ii soo qoray Cali Aadan meeye?
Waa anigaa soo qabtay, anaa soo qabtay.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, waan salaamaya adiga iyo dhammaaninta meesha ku jirta. Kolley aan mar rabo dee hadal kale ma sidoo waxaan doonayaa oo keliya dacaawo dhammaan hoosta taagnaayo oon dhegeysanaya moogtay.
Haye.
Dee mana soo qabsado, anigu dadka commentigaan ahay moogtay.
Kow.
Marka hadalkan waxay soo jiitay ahaa Moris ka hadlaye inay xanuuno ka dilaaceen sheegayay Laascaanood oo iyagu ay macnaha waraaq ay qoreen iyo waxaan kaas ahay.
Kow.
Arrimahaas waa arrimaha lagu laayo cidda la rabo.
Maxaabiistii baa lagu qaarajinayaa.
Etoobiya kale ka dhacda, Etoobiya aad bay u isticmaalaan arrimaha noocaas. Marka
Oo idinka laftigiinu ma idinla tahay inaydan dee maaragtay ila maxaabiista dad baa u tagee inaydan arrimahan maaragtay inagu laftigeenu aynan maqashiino odhanin maxaabiista dad baa u tago oo subax walba soo eego oo u taga.
Maxaabiista Dadkeenu wax qalad bay ka aaminsan yihiin, anaa halkaa saxaye.
Waxa weeyaan cidda u tegaysaana waa cidda iyaga ahee dee ehelka u leeyahay.
Anaa caawa dhanna waa la isku haystay maxaabiista, horta halka anaa idinka saxaye. Maxaabiistan rirka roostaa u tagta waa lasoo kaantaroolaa, Somalilandna waa loo yimaadaa, waa lasoo kaantaroolaa labada qolo.
War far kuma fiiqi karaan, kuma dhacaan far.
Ha, rirka roosta Subax kasta waa wiiggii mar baa lasoo maraayo, lasoo eegaa mid kasta caafimaadkiisa, rirka roostaasa uu madax banaayo wareysata ma garan.
Moris. Waa saxay in yar Morisow walaal, waxa weeyaan waqtigii hawshu dhacday ee maxaabiista laga qabtay dee muddo bila waxay guri jireen meyd bay gurayeen, habeenkii baa lala bixi jiray. Red Cross waa qolada soo guri jirtay raggii xalay la laayo kale buuraha lala tegay lagu laayay.
Waa intaynan dee tira koobine waxyaabo cusub.
dhiigga ku yaala. Marka Red Cross iyo waxaan lama aamini karo arrinkaasi, arrin la
Waa intaanay tira koobin dee. Midda kale Midda kale dee
Waa in kor
Horta Cali Aadanow, bal haddii kaad Moorisow, Cali Aadanow, hadday jirto laftigeeda maxaynu ka qaban karaa?
anigu wixii waayay maan arage.
Mayo, kama qaban kara, laakiin waa waa la sheegaya.
Eeg waxay aadan Eeg wixii aadan waxba ka qaban karaynin. Anigu
Anigu dadkani waa dad degale, waxbaba looma sii sheego. Hadday doonaan qaar baa hadalkaa qaadanaya.
Anigu maba jecliba hadallada, waa sidayuu sheegay inankaas wallah.
Ah, marka
Dadkan diin iyo iimaantoona male, because hadalka way innagaaba u sheegnay.
Innagaaba qishkii baad siiso, qishkii Caaway halkaa ula tegayaan.
Maye. Wallaahi ma wallaahi haddii la sheego ma samayn karaan, laakiin waxa weeyaan dee keligood ilan deegaanku waa dhinac walbo laga xigaa. Xanuun hadduu jiro deegaan kasta xanuunkaas wuu ka bilaabmaya oo waa lagu arkaya. Waa propagando iyo been lasii tuuranayo, ujeedana way ku jirtaa arrinkaas. Yaan la fudaydsan, anigu oo fikirkan qabo wey. Kulle hadalkan uma soo gelin.
Waay.
Hargeysaynu ku arki lahayn, Burcaynu ku arki lahayn, Garow iyo Laascaanood baa lagu arki lahaa, Jigjigaa lagu arki lahaa.
Armaaba iyaga lagu itixaamaya, lagu bixinayaaba iyaga laftigooda.
Waxay ku leeyihiin dumarkii carruurtii ugu darayay bayba ku leeyihiin xanuunkani.
Halka kuwa joogay ee kusoo warramay.
Hmm?
Dee kolley dadka
Horta aad baad mahadsantihiin, anigu waan idinka baxaya walaalayaal, laakiin
Waay.
Okay, waay Cali, aad baad u mahadsantay.
Me waa macquul. Na horta dee sheekadii bay igu socotay, sheekadii hooda foostay yaa soo qarxiyey?
Waxaa soo qarxiyey maanta waa la islaayay, halkan baa la isku madhaa.
Yaa islaayey markaa?
Waxa islaayay gabadh reer Jabuuti oo la yidhi waa Toljeclo. Iyo waxa
Alla, waa qolkan gabadhan Barwaaqe iyadaa tegiba jirtay.
Waa tii taayo, waxa islaayay iyo Indho la oran jiray.
Kama dhammaada. Alla, waxaa la maxaa la yidhi sheekad, maxaa la yidhi walbaha dumarku saaxiib dumar.
Saaxiib dumar waa bisha saddexa.
Ragga suuq haysa seegina.
Ay, mar kasta dumarkaasi afar iyo shan iyagooba halkaa isla saaraan jire. Naa maxaa tidhi?
Maanta way islaayeen. Daaru ila warka arrimaha gudaha kaa dabageeya, adduunka dabadaad iga dabageeya.
Markaa ma iyadiyo Indhaa islaayey?
Iyadiyo Indha iyo waxa islaayay iyo tii taa Barwaaqa laleeya Toljeclaha ah.
Taa Barwaaqaduna markaa yay la safan tahay barwaaqadaas, iyana waxaa iyo naagaha iyana kama dhammaatee.
Maasha Allah, Siyaasiyad baa tahay, waxaan kor uga bax waxaan yaan.
Barwaaqada way islaayeen. Maya, waa loo sheegaya siyaasiyaddu ila marbay
Maya, waa arrintu, maya, anigu arrintuun baan ogaanayaa badahooda ma geliyo.
Dhiiqadan iskaga dhex baxin adeer, dhiiqadan iskaga dhex bax.
Maya, arrimaha gudahan u sheegaya, adigu waad ka xanaaqsan.
Arrimaha gudaha meesha siyaasad baa laga hadla, xaggaad annaga naaga iscaayay noogula imanaysaa.
Dee way dhammaatay taa.
Naaga iscaayaanu ka shaqaynaa annagu.
Way sii rawaxaysaa inaan warka ka gaadhsiiyaan inta iyadu halka ku jeeda ama xaggaasa ku jeedo kawdeen.
Haye.
Marka aduu gabadhun baa xanaaqday oo dhab gabadhii reerkoodii iyo sawirkeedii iyo wixiiba way keentay. Gabadh weligeed ba qarin jirtay.
Mid baa keentay mise iyagunbaa iskeenay labadaas?
Iyaga iskeenay, iyaga iskeenay, iyaga iskeenay.
Markaa ma Barwaaqaa keentay mise Indhaa keentay?
Maayo, mid kala keento, iyaduna Ingiriiska joogtay, meelaha tan saaxiib yihiin.
Haye.
Yaa markiiba kiina ila waa maqlayaa, kii halkeer fadhiyay awoogii ay malaha labada bilood awoogii caayaysay baa maqlayay, oo kiina screen shot iyo balaayuu ka qaatay oo uu cararo. Wuxuu yiri islaan walaasheeda oo gabowday oo Shafiil fadhidaa loo soo sawira, ii soo dhigay, isla berri uu soo fadhiisanaya malaha qor ka soo fadhiisanaya.
Kuwa ma kii isna danti yaqaan?
Danti yaqaankii.
Marka danti yaqaan ma isaga ma danti yaqaan isagu ma dadkaa miyuu ku dhex jiray maanta?
Maya, wuu dee gabadhan wuu raadinayay, moogtahay, ila awoogii bay cayday, moogtahay.
Dabeedna sawirkeedii baa loo keena.
Daa waa loo yeedho, waxaa la warkaana annaga hadda kuu caddaynay, in badan baanu kaa qarinayay.
Haye.
Iyadiyo sawirkeedii iyo islaantii keentay oo walaasheed ahayd oo ahayd siimaaniyad ahayd oo Shafiil fadhiday, intiiba waa loo keenay. Wuxuu yidhi horta isu soo yaaco. Dee halkaasaa gabadhii Allaha u sahlo.
Ma isaga eedadii baa la qofka Shafiil jooga, ma isaga eedadii mise weyada eedadii?
Iyada eedadeed. Ay eedadeed.
Oo caruurteedu waa ayo iyadu markaa inantu?
Yaa.
Inantu waa ayo?
Ama caruurahana war hayanu maantana waan kala maslaxaya, waxaan lahaa war iska daa dantiyaqaan, waxa ku iska daa ku ceeboobaya.
Ma iska daadha, waa inanto lehe daadha, waar iska daadha, hablaa lalama tirsade.
Awoogay bay cayday, wiil kala soo baxday qabriga.
Wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Waxaad ku tidhahdaa iska daa, waa inan in adeer tahay.
Anigu de maxaa iga galay? Maxaa wuxuu awoogay Cali Khayray ayaa cayda.
Maya, ka maslix, ka maslixoo iska daadha, waa inan daadha.
Anigu dadka badda waan kala maslaxay oo magaca bilaash baan ula baxay, dadka iskuma diro habar, waad ogtahay.
Haa wallaahi, iskuma dirtid. Iminkana kale maslax, iminkana adigu mid walba la saaxiib baa tahay, dhex cararo waxaad tidhaahdaa naadigu daa, naadigu daa, war adigu daa, naadigu daa.
Halkan maanta intaad halkan adigu aad arrimaha dabadda, anigu arrimaha gudaha ku jira waan kala celinayo, wadaydu war yar ma hayo.
Iga walla adaaba hawl culusayay.
Hawl culus baan hayay habar, hawl culus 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 culus. Maanta Moriste waa kaasoo Moris mar dambana wuxuu kusoo xusbigaagu kusoo biiray, mar dambe ma tuuri.
Hawl culusna ma hayne, xan bay haysay, xan baa hawl culus. Subxaan Allah, ilaahay baanu ka magan galnay. Adduunka baanu waxaan ku nacday meel xanuun lagu hayo laga
Waan idin kala celinaya, Ilaahay ka baqiimaanay.
Gubade.
Walaa lamaba dhex galo dadka isxamanaya ee ka sheekeynaya.
Beelgube anu weli Beelgube anu weli xisbi kumaan biirine.
Dadka ayaa dadka u diray horta, maxaa isdaba dhigay? Ma lacag bay isku leeyihiin qof waliba
Siyaasi madax bannaan baan ahay, weli xisbi kumaan biirine.
Caalamkaa dhinac ka furo.
Waa runteeda, maxaa isdaba dhigay?
Shaambadaygi
Maxaa isdaba dhigay?
Waa la yaaban naagaha social media jooga wallah.
Naa wuu baqay, wuu baqay. Ninkii la odhan jiray Moris wuxuu yidhi anigu siyaasi madax bannaan baan ah.
Morisow, inagu waynu soo wada hadlaynaa. Dee anigu dad urursi baan ahay. Anigu qarannimada horta waan ka shaqaynayaa, oo anigu inaan qarannimada iyo tolnimada mid walba ka shaqeeyo waan rabaa, laakiin dee anigu ka xusbi ahaana dad urursi baan ahay. Marka Morisow, dee waynu soo wada hadlaynaa. Anigu dadna waan dadka reer Somalilandna inaan maaragtay ay dee waa dad talaho wada dhasho is ilaashadaan waa wax wanaagsan. Qarannimada Somalilandna in la ilaashado waa wax wanaagsan, ma garat? Marka Morisow, annaga xusbiga iyagu waa xusbi wanaagsan. Dee waan kusoo dhawaynaynaa Morisow haddaad noo imanayso. Adeerkaana waa ku jiraayo, weliba waa guddoomiyaha saddexaad.
Soo dhawow.
Yaa Moris.
Wuu ka soo tashanaya, wuu ka soo tashanaya.
Mee anu horta koley hadda iminka siyaasi madax bannaan baan ahay oo siyaasadaasna horta doorashana ma dhowa xilligan marka.
Qarasiisa dadba ma dhawee.
Yaa.
Wadankiisu
Maya, ciddii aad danta Somaliland ka dhex aragto unbaad adigu raacaysa.
Qofkii aan Somaliland ka dhex arkuun baan anigu aan raacayaa.
Unbaad raacaysaa, haa.
Ma garat? Haa.
Morisow, waa taa ubaxna waa laguu dirayo, waxa lagu leeyahay waad mahadsan.
Ubax yaa u soo diray?
Yaa. Ubaxa soo dirine, libaax soo diran.
Libaax soo dir haddaad doonaysaan. Moris waa nin siyaasi, siyaasiga aasan weeye Moris.
War qolada siyaasadda libaaxyada ma yaqaanaan. Inamada dheer iscaayaan libaaxyada yaqaana.
Yaa, qolada siyaasadda libaaxa loogama yaqaanaba.
Waxaa kuwa iscaayaan libaaxyada yaqaane eh.
Qolalka laga qadeeyaba waxay dhahaan.
Kuwan haysta yaa yidhaahda hebel ha qadeeyo maanta, hebel ha qadeeyo.
Hebel ha qadeeyo. Halkaynu inagu dee shaqooyin aadna, iyagu TikTok ay usoo shaqo tagaan, moog.
Horta camalka.
Ee horta waxaan dawarsadayaasha ahay ma TikTok ay usoo shaqo tagaane, meeshanna ma dibadaan u sitaa?
Dee TikTok ay usoo shaqo tagaan, haa.
Naa qaar baa baayo lacagtooda ay soo shaqaystaan libaaxyo lagaga gurto.
Horta dadkan anigu waaban la yaabay, dadkan horta isma xisaabiyaan miyaa?
Habeen dhaweyta habeenka qabyaalada la isku haystaan jecel anigu. Annagu reer hebel haddaanu nahay labada reer labada reer aan jecelahay inay isdilaan, ma taqaana.
Marka iimaanay Marka doorashada la qabanayo kale, maaragtay, qolka lagu qabanayo kale, kaasa habeenkaasoo kale faa'iidayo.
Horta iimaan,
Habeenkaasoo kale dee 10,000 buu iska qaadanaya ilaa 12.
hebel wax